Ka maamul ahaan waxaan ku dadaali doonaa inaan fududayno wax kasta oo caqabad ku noqon kara salaada.
Xaflad sanadeedka shaqaalaha shirkadda Super Group ee sanadkii tegay ee 2022-ka ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Super Group, shaqaale weynaha shirkadda mudan iyo masharaf kala duwan. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Super Group, waxaana ay yidhaahdeen:
Caawa waa habeen qiimo badan. Waxay noo soo dhammaaday 12 bilood oo u dhiganta hal sano. Waxay noo qabsoomay howlo shirkad ahaan muhiim inoo ah, guulla ku dhammaaday. Waxaan qirayaa howlaha inoo dhammaaday inaad idinku tiir dhexaad u tihiin haddii aad tihiin shaqaalaha shirkadda.
Sanadkii 2022-kii tegey, waxyaabihii aynu ballan qaadnay ee aynu waddankeenna iyo guud ahaan shirkadda ku horumarinaynay, waxyaabaha inooga qabsoomay, kolley waxaynu ballan qaadnay inaynu adeegaynu qabanano horumar fiican ku samayno. Sidaa darteed howlgal fara badan oon samaynay iyo waddamo badan oo aan tagnay, waxaynu samaynay isbeddel ballaaran oo xagga alaabta ah. Waxaa isbeddelkaagu muhiimsanaa office furniture-keenna oo aynu meelo badan markii hore aynu ka keeni jirnay aynu ku kornayn meelo cusub.
Guud ahaan sanadkii dhawaa waxaanu qorsheynay insha Allahu tacaala inaanu ama waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa xagga stock oo kale, alaabta availability-ga inaanu xoogga saaro, qodob aad u muhiima oo macaamiishuna aad ugu farxeen, shaqaaluhuna ay ku niyad samaayeen buu ahaa, alxamdulilah. Waxaa kaloo sanadkan iyadoona noo qabsoontay xagga kala duwanaanshaha alaabta oo aanan soo yaraynin, oo qofku uu ku raaxaysanayo markuu yimaado inuu choices helo markuu adeeganayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey madaxa shaqaalaha ee shirkadda Super Group, gudoomiyaha shirkadda dhanka la talinta ee Haasi, ahna la taliyaha shirkadda Super Group Cabdiraxmaan Cali Xirsi, iyo injineer Cabdilqaadir Cismaan Cali Sow, iyo weliba sidoo kale xubin ku hadlaysay afka shaqaalaha shirkadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Xafladda maamuuska howlwadeennadu waa mid sanad walba aynu qabanno, gaar ahaan aynu u qabanno bahweynta howlwadeennada shirkadda Super Group. Ujeeddada aynu mar walba u qabanaynaana ay tahay in aynu howlwadeennada shirkadda Super Group u mahadnaqno. Koloo kelmado laguma soo koobi karee, ay marka ugu yartahay aynu ku nahdo waad ku mahadsantihiin shaqadii wanaagsaneyd ee aad soo qabateen sanadkii dhammaaday ee 2022 iyo sanadadii ka horeeyeyba.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan dadaalno, commitmentka ilaashanno, hanka iyo ambitionka ilaashanno, kor u soconno, isku dayno halkii aynu maanta joognay ee sanadka aynu dhignay meel ka weyn innaga oo joogna Ilaahay idamkii sanadka dambe inaynu isugu nimaadno.
Shirkadda Super Groupna waxaan ugu hambalyaynayaa kuna bogaadinayaa waxqabadkii wacnaa ee sanadkii lasoo dhaafay ay hirgeliyeen, oo caawana u joogno munaasabaddii xafladda sanadeedka shaqaalaha 2022 looguna gudbi doono 2023.
Waxaa noo sharaf ah haddaanu nahay shaqaalaha iyo howlwadeennada shirkadda inaanu ka mid noqonno shaqaalaha Super Group of Companies. Waxay noo tahay ammaan, waxay noo tahay sharaf.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guud ee shirkadda Super Group, waxaana uu yidhi:
Caawa habeen farxadeed, munaasabad dhiirigelineed, taasoo aynu ugu tala galnay inaynu ku maamuusno dhammaan howlwadeennada kala duwan ee shirkadda. Maamul ahaan waxaan qirayaa in sharafta, sumcadda iyo guul kasta oo shirkaddu gaadho aad kow ka tihiin. Waa sababta keenaysa in laydin xuso oo laydin xasuusto mar kasta.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa abaalmarino kala duwan lagu maamuusay shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda Super Group sanadkii tegay ee 2022-ka.